Laba ilkoolaatiin, adeer macaane, cuna noo. Aniga waqtigaaga haygelin, waqti kuuma hay. Nololaan rabaa inaan samaysto adduunyaa, adeer macaane. Hadda iyo kow ii ah naagtaas quruxda badan oo aad u waalatayaan ahay, ficayaan u bannaanahay, boqortooyaan ka soo jeedaa. Gabadhaas maasha Allah isku tumatay, ilmaheeday ayadaba qurux badan yihiin ayaan ahay. Adeer, iga dhamaaw, warcad maaha. Maxaa aniga ii daba socotaa? Cunug ma dhalin, kuguma heystii, kaamaba rabi inaadan dhalin. Mahad waxaa ii ahaan leed maanta inaadan dhalin. Mahad ba ii ahaan leed maanta inaadan dhalin. Salaatu shukri aan dukan lahaa, salaatu shukri waan soomi lahaa 30 cisho cunugayga hadduu adiga DNA ga ka noqon lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah. War aniga nin kale haddaan la kulmi lahaa xataa oo la sinaysan lahay maanta oo cunugaaseta uu lahaan lahaa, cilmi qabi lahayn. Adiga awgaaga le bis, haddii adiga uu iga kaa leexda le bis, adiga bis hadduu iga kaa leexan lahaa oo qof kaleeta maanta noqon lahaa, nacalatullahi caleyk. Annagaa dhibkugu qabno, annagaa sharafteena iyo mustaqbalkeena iyo waxaan ku yidhi quruxdeena dhan ah, maxaan ku dhahay, magac xumo u tahay inaa adiga wax kugu darsano, inaa adiga wax kugu darsano. Aqasunnaas. Aniga naagta isbitaalka aa kula jirtay ah, walaashaa hoo meyda kuu yaallo, meyd asagoo kuu yaallo oo walaashaa karfanteedii ay bannaanka taalla ku jirto, naagtaa heesta u qaadaysa ah oo kula yaabaneeday nin meyd u yaallo oo naag u heesaaya. Intaas saasa aniga jeceelkaaga jeceelkayga kuusoo waalay. Fiiri, meydaa ku yaala, anaa ay kor taagan. "Ah, jeceelka waxaa waaye, ah, Malyuuna xabiibteeda iga jirin, iisoo ducee." Walaashaa meyda anaa duca ii raadinaya inaa waaladaa. Fiiri, meyd baa ku yaala, anaa duca dadka iiga weydiinaysa, adhaysa noo soo duceeya, Malyuun baa maanta saan Malyuun baa saan, noo soo duceeya. Waa gabadhi kula dhalata, sistertaadii. Saasaan kuusoo waala ani, aabbaha was, saasaan kuusoo waalay. Naag wacees labisaa samey karto, naagaha xunoo qoyanta kale ma samey karaan. Naw naaga qoyane, naag waceeslaa nin mayd u yaallo ka keeni karto inuu iyada u baraanburo. Laandheeranimo naagtaasaa ahaanay. Abnaqaaga was, waaliyahow. Maalinta aan ogaaday inaa waalan tahane waxay ahayd maalinta aan aaday cunuga ballantiisa oo intaan ku dhahay ilama gelaysid. Markaan ka soo noqday, aa adoo xanaaqsan intaan kuu soo noqday, aa cunuga iga qabata faaganka asuu highway la galay ninkaas. Maalintasaa ogaada inuu waalan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maalinta aa ogaaday ninkaas inuu maskaxda eberka yahay. Meelaan dhahay ilama gelaysid, banaanka igu suga, asoo xanaaqsanaa u imaanay, faaganka cunugu iga qabayay, waa xanaaqsanaay, highwaygu dalaq dhahay. Naxtin aniga waa naxay. Maalintaas waxaa ogaaday ninkaas inuu mental issue qabo. Cunugaygaan kasoo dafay, nacalada ku dhashay wasaan dhaha, mar dambana gacanta masaari karta cunugayga. Dhimo adiga haddaa isdilaysa, bax highwayga gal, gal highwaygan ku iri. Cunugayga dambe ma taaban karti. Wallahi maalintaasaan ugu dambeey Soomaaliya, ma aaminaysin, maalintaasaa ugu dambeysay cunugayga waa u diiday. Markuu igu dhaho "Milyuun abaakeen, anaa kaa qabanaya babygayga, quruxlowgayga" iyo markuu dhaho oday waalan oo markuu isla hadlaba baabuurta dhex galay, cunugayga hadduu baabuurta dhex gala ka war, asi ha dhinta hadduu rabo, laakiin cunugayga no way, waa ku diiday. Adeer macaan, highway aa la dhex gashay. Naqaaga was, waalida kaa was, uf iyo aqas. Maryuun ninka maxkamad la kor. Hadda fiidowayaashiisa dhan isoo aruuriya. Abnaqaya aabihiis iyo dhalada dhashaha wastee, garaca garacu dhala isxaan ma lahan. Anu waxaa is dhahay waxaan iska daa Maryuun inaan ka dhamaadaan barababo, maba rabiba ninkan, because inaan ka daba hadla iyo dhalmaana ka rabin, waxbaana ka rabin, socod baana ka rabin. Wax maanta aniga aan ka rabo aan jirin. War niman kaa sharaf badan oo kaa ciso badan aan aniga wax uga baahan waaye, oo kaa caqli badan oo fiyow, adoo waalan maxaa kaaga baahanaane? Adoo jinni qaba maxaa kaa? Niman iisoo kala kiciyey oo adduunka ugu jecelahay oo kor iyo hoos iga soo dharjiyo oo ixtiraamo oo wanaagayga, sharafteyda, quruxdeyda wixii taa og aan aniga ka daba oyn waaye. Adigoo xun oo intaas la eg oo abuurista lagaaga dheelay oo doqona oo bilaa ixtiraana oo bilaa caqliya, see aniga adiga kuu rabaa? Dabaal maa tahay? Maxaa kaa qaldan adig? Tan kale fiiri, which one yaa waa naagta quruxda badan? Aniga waa. Gabadha aad dhali kartid yaa waay? Aniga waa, oo Ilaahay calaf kugu daray. Gabadha maantay oo maxaa la yidhahdaa qurux leyda la dhihi karo yaa waa? Aniga waay. Qabiil wanaagsan haddii la noqoto ilaan dheer naagta ka dhalta aniga waay. Always adaa ii baahan, always you need me. Qabiilkan ka dhashtay magac ahaana iiga baahan taha, naag waxaa ah qabiil weyn kasoo jeedo. Quruxdeydaa u baahan taha, waxaa ah naag qurux badan. Caqligaygaa u baahan taha, waxaa ah naag karti badan. Adiga waa ninka wax jecel, aniga mihi, not me. Haddaada adiga wax jeclayn, orod adeer macaana, danayso, dantaada raaco, dantaada raaco. Waa guursatay, guur labaadaa guursatay, maxaa ku soo taagay?
Intaa dhahda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, noloshaada maa wadatid. Fiidowle maa indhaha naga gelisid. Adii xabadda isis xambaarsan, laba duqoo isisid, adinkoo waa isisidna adoo dhehaysid le maa indhaha naga gelisid. Maxaa aniga iga rabtaa ay kaa daba dhigay? Cunugan saqiirkaa muxuu kaa rabaa? Yaa ku daba dhigay? Xoog kaa haleeyey? Wallee habarta ku dhashay maalinta ku dhashay khasaarta. Mulaaxa Diiriye maalinta adduunka adig ku keentay ee khasaarta, way khasaarta. Damiir uu ku dareemo xataa ninkaas uu isku dhaho Malyuun haddaa ka dhamaa weyso hooyadaa caynaysaa ma laha.
Jaamaca.
Marka asi waa ka gudbaa. Muna Kastuumo iigu sheergareeya iyo heblaayada kale. Asaga adeer, shalana kuuma baahnayn, maantana kuuma baahnin. Dagaalkan aad kula jirtid cunuga saqiirkaa ka dhammaaw. Kuuma ogo, dhalma kaama rabno, diyaar babuunihin. Annagaaba ceeb nagu tahay ina adigana dhashid. Soo cid kaa rabta ma lahan. Tan kale hana dirsanin. Shan cunug baan dhalay, shan cunug baan dhalay. Adiga ha iyo may ilaah hanaga wada ma yeersiinaa maqli jira. Adiga marna shan cunugaan dhalaa leeda, tiradaa ku darsanay. Marna waxaa leedahay, ah, nin Abgaal, Abgaal dhalay. Yes, Abgaal waa dadka nolosha iisoo kala kiciya, waa dadka aan ka dhashtay, waa dadka haddii Ilaahay ii calfa aan guursa doono, waa dadka nolosha wax ka yaqaana, naagahay ixtiraamaan, ilmahooda u roon yihiin. Adeer sambac adigoo kale Abgaal kama dhashto. Doqon saqiirada la dagaalamana Abgaal kama dhashto. Nin maanta dhan habran lifekooda saaran oo naaga shaneeyaana Abgaal kama dhashto. Nin gabdhaha la googoosto oo waalana Abgaal kama dhashto. Nimanka dunida loogu jecel yahay ee ugu quruxda badan ee ugu fiican ee ugu ixtiraamka badan leh ee xaar madax haddii laga saaro iska dejinaya ka dhashta Abgaal. Doqon xunoo adiga camal oo saqiirada la dagaalama kama dhalanin. Damiir ma lihid miya? Damiir ma lihid miya? Xataa kasoo qabo cunugan adiga ma dhalin, maba dhalinba. Kasoo qabo cunug yar oo saqiira habra caynaya u saarid. Ha ha, waxa hadda aniga naagtayda baa la joogaay, waxaa la jiifaa, agti baan ka jiifaay, bariis la siimaaye, bariis la siimaa, baasta la siimaaye, maxaa sameynooya? Waa sidaa ka wadaa. Fiiri, caqligaaga xataa wuxuu kuu diiday cunug islaameed, cunug islaameed meel lagu caynaya inaad joogto xataa damiir xumo waa. Halkaasaa lagu dhuftaa qofka cunug islaameed caynaya. Qofka saqiir caynaya hadduu jidkaa hormaad bartaas ku dhufta, horaha ka qataa doqo, because waa saqiir. Adigane midka adiga shahwadaada laga abuuray oo saqiira xataa ha marna waxaa leedahay shan cunug baan leeyahay, shan cunug ho, shan tiradaa ku darsana isla that same taadkas waxaa leedahay ho, anaga nin Abgaal baa dhalay, tiri ninka Abgaal haladayo horaa u tiri. You said already, already waa dhahday. You said makusoo ceshanay, yaa kaaga baahan? Justaa lagu leeyahay ninkan waa Abgaal, maxaa ka bedeli kartaa? Ninkan hadda waa Abgaal, qabiil waa ka gudubiyey, qaran uu marooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba, nothing. Waxaa ka bedeli karta malaha. Ninkan qabiil waa ka gudubiyey, qaran oo marooya. Waa nin Abgaal Cismaan oo laandheera oo weliba Waceesla cadda yaraanka Abgaale sankaasuu ka hadlaa. Dadka sanka intuu ka marmaar aa la iska tiraa, because nin oo Abgaal Cismaan oo weliba yaraankee waa yaraanka sida loo ixtiraam maarta oo dadka intuu ugu kibro laleeyahay waa yaraankii iska dhaaf. Saas waay ninkaan booskaasuu taagan yahay. Habaryaashiisu ku dhex jiraa, abtiyaashiisu ku dhex jiraa. Uma baahna habar xun oo asaasiqday oo sinaysatay eh iyo oday xun oo diif leh oo doqona oo nacasa, uma baahno. He don't need nobody. Babygan, he don't need nobody.